Xisbi gaboobay oo xargalay oo dowladnimada uu muuqiisu kusii jiro, laakiin aan xisbi ahaan u dhisnayn.
La taliyaha arrimaha warbaahinta ee murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Muniir Axmed Cigaal, oo warbaahinta la hadlay ayaa jawaabada ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana xisbiga Waddani ku tilmaamay inuu qabyaalad ka dhex wado bulshada Somaliland. Waana kan siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo jawaab adag siinaya xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye.
Doodaha bulshada loo gudbiyo iyo kala ra'yi duwanaanshaha waxa ay runtii muhiimad weyn u leeyihiin bulshada Somaliland. Bulshada ay muhiimadda u leeyihiin maaha inta kala ra'yiga duwan leh, waa inta badan ee go'aanka kamagadabaysta ah iyo go'aan qaadashada ra'yiyadaa leh. Bulshadaasi waa qaar garanaya marka ay dhegaystaan hadalka kiisa xaqa ah ee cad ee dawga ah iyo kiisa dedan ee qalloocan. Jamaal waa inan dhallinyaro ahaa, ku barbaaray xisbiga Waddani, ku kacaamay, ku ababay, uu gacanta ku soo qabtay murashaxa ahna aasaasaha xisbigan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 7 sannadood ka shaqaynayay xisbiga Waddani oo mushahar ka qaadanayey, ahaa agaasimihii xarunta dhexe. Markii doorashooyinku ay yimaadeen, Jamaal waxa uu runtii ka mid noqday murashaxiintii, waxaana u suuro geliyey xisbiga Waddani oo eegaya sidii uu xisbiga ugu soo barbaaray. Mudane Jamaal xildhibaankaasi wuxuu ka baaqday bulshadii soo dooratay oo matalaadoodii aanu maalin qura meel uga soo muuqanin. Waxuu ka baaqday golaha wakiilada oo shaqadii guud ee qaranka ee ahayd inuu soo xaadiro iyadana aanu ka soo xaadirin. Yaabku wuxuu noqday talow xildhibaanku halkan uu ku maqan yahay iyo waxaanuu hayaa maxay tahay? Wuxuunbaa lagu war helaa sidii cirsakayeedhka inuu xildhibaanku mar bilig soo yidhaahdo, isagoo matalaaddii shacabka ka doorbiday inuu markaasna u hadlo mas-uuliyiin qalin madaxweyne lagu magacaabay u dooditaankooda, iyadoo weliba uu eedana raacinayo. Tan ugu dambaysay ee xildhibaan Jamaal uu ka hadlayey, waxa uu eed ballaadhan u jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib, halkuu isagu dayacay kaalingalkiisii oo lagu hungoobay. Maxamed Abiib oo shacabkii soo doortay abaalkoodii buuxiyey, shacabka Somaliland matalaadoodii qarannimo ee xildhibaan buuxiyey, bulshada wahadalkoodii dareenkoodii buuxiyey, tii ugu dambaysay CID da ee ay Dabagale ku kulmeen uu Maxamed Abiib daba socday dadkii soo doortay oo in badanoo ka mida lasoo xidhay iyo saxaafaddii madaxa bannaanayd oo uu meesha ugu tegey. Waxa uu Jamaal si hafara, isagoo u hadlaya mas-uul ka tirsan xukuumadda oo xil amniya oo ciidankaa haya, ku sheegay inuu Maxamed Abiib ku khaldamay. Waa nasiib darro. Jamaal waxaan odhan lahayn, intii aad garan weyday ayuu Maxamed Abiib gartay. Waxyaaba oo bulshadan aan maragga u dhiganaya ay runtii ka marakici doontaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbi aanay meella ku lahayn booska qabyaaladdu. Waxaa taa daliil u ah madaxda ugu sarraysay xisbigu hannaankay ku yimaadeen waa hannaan xisbinimo. Xisbiga Kulmiye waxaa jira runtii marxaladdu maanta ku sugan yahay aan ku cabbiri karaa hees uu leeyahay abwaan caanahoo Professor Maxamed Sugaal la yidhahdo, Norway degan, Xasan Aadan Samatar qaado. Waxaa ka mid ah xadhig laama badan wuxuu soo lismaba lufan baa ka hadha. Xisbi weyn buu ahaa, dimuqraadiyadda Somaliland ku soo jiray muddo dheer, doorashooyin badan soo galay, laakiin maanta xisbigii xisbi gaboobay oo xargalay oo dowladnimada uu muuqiisu kusii jiro, laakiin aan xisbi ahaan u dhisnayn ayuu runtii yahay sida dhabta ah. Waa sababta keentay inuu maanta Buuni afhayeen ka ahaado oo wuxuu ka kaxeeye mooyaane wuxuu ku soo biiraya aanay jiraynin ilaa warbaahintii ka caajistay wararkiisii.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.